Hargeysa uma baahna maayar qorituur ku yimaado, ma baahna, ma aqbalayno. Haddii ay taasi dhacdo, Cabdikariin taa uu taa sameeyana, hadday dhacdo, Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa.
Dhowaan waxaad sheegtay, Suldaan, inaad joojisay wada shaqaynteeda ka dhexaysay madax dhaqameedka beel ka mida beelaha Somaliland degta. Maxay tahay sababta aad u joojisay wada shaqaynteeda ka dhexaysay?
Madax dhaqameedku waa kuwii sameeyey qorituurka sameeyey, markaa waan joojinay wada shaqayntoodii. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge sidaa doortay inuu iscasilo.
Sidaa la socoto, khilaaf xooggan baa ka taagan cidda bedelaysa duqa magaalada Hargeysa. Fariinta diraysa maxay tahay, Suldaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta duqa magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanku waa golo institution sharciya, waxay leeyihiin shuruuc iyo sharci bay leeyihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan aad kadiska igu qabatay, waxaan jecelahay in ay sharcigooda raacaan, ay sharcigooda ku shaqeeyaan. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge isagaa doortay inuu iscasilo, dadkana isagaa la ballamay oo yidhi shacabka ammaanadii waa idiin soo celinayaa. Cabdikariin 16-ka mudane lama ballamay, shacabku la ballamay. Shacabkii inuu ammaanadii ku celiyo, xubinnimadii iska casilarta Cabdikariin uga baaqay haddii uu da jeclaystay isagu. Haddii aanu jeclaysanna, inuu golaha deegaanka ka saaro khilaafka. Hargeysa uma baahna maayar qorituur ku yimaado, ma baahna, ma aqbalayno. Haddii ay taasi dhacdo, Cabdikariin taa uu taa sameeyana, hadday dhacdo, Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa.
Laba maayar bay yeelanaysaa, maxaad ka wadaa, Suldaan?
Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Dee maayarka Hargeysa wuxuu noqonayaa maayarka uu sameeyey Cabdikariin qorituurka ka sharciga haddii la hadmo.
Fariinta diraysaa xukuumaddu maxay tahay kala fadhigan iyo arrimaha iyada qaabilsan dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha?
Xukuumaddu waxay tiri dhexdhexaad baan ka ahay. Arrintaa inay xukuumaddu dhexdhexaad ka noqoto saa ay doortay xukuumadda aanu u bagay dhexdhexaad ha noqoto.
Dhowaan waxaad sheegtay, Suldaan, inaad joojisay wada shaqaynteeda ka dhexaysay madax dhaqameedka beel ka mida beelaha Somaliland degta. Maxay tahay sababta aad u joojisay wada shaqaynteeda ka dhexaysay?
Madax dhaqameedku waa kuwii sameeyey qorituurka sameeyey, markaa waan joojinay wada shaqayntoodii.